Cabdimaalik in la xidho waa soo dhaweynayaa. Coldoon dalka dhibaatooyin buu ku hayay. Cabdimaalik cuqdad xun laba waxaas kugu biiray laba shay: cuqdad uu qabo Sacad Muuse iyo argagixisanimo. Labadaa shay buu isku darsaday. Anuu Sacad Muuse lakin reer Burcaan ahay, laakiin runtaan sheegaya. Runtu Soomaalida way ka naxisa. Markii Farmaajo uu koonfurta Muqdisho ee doorashadeeda uu helay, magaalada Muqdisho doorashadeeda markuu helay, halkan uu ka tegay Cabdimaalik, uu soo hambaliyey. Marka halkaas laftimireed baa ku gudan, laftimir baa halkaa ku jirta, waxbaa ku gudan. Marka in laga warhayo Somaliland, dowladda Somaliland dhaliil baan soo jeedinayaa, waa in ay ma garatay argagixisada aysan soo dayn. Coldoon dhowr jeer bay xidhay Somaliland, haddana way soo daysaa. Qofkaasoo kale lama soo dayo, lama soo daayo. Dadka in laga hayo wadamada dariskeenna ah, wadamada amba caalamka ah, argagixisada iyo dadka qurunkaa ma soo daayaan, god bay ku ridaan.